Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shabakada caalamiga Qiima TV la socodsiinaysa. Qodobada waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Puntland oo talis kale oo muhiima kala wareegay kooxda argagixisada Daacish, kadib markii ay ka qabsadeen saldhiggii ugu weynaa kooxdaasi ee deegaanka Sheebaab, buuraha Calmiskaad, halka sidoo kale rugtii caafimaadka ee kooxdaasi lahayeen ciidamadu gacanta ku dhigeen. Daacishtii oo awooddii ay ku lahaayeen dhulka kaymaha ama buuraha Calmiskaadka ee gobolka Bari oo lasoo gabagabeeyey. Haddii Daacish intaasi oo goobo ah oo tirada badan ay kaga sugneed deegaanada Puntland, dadku waxay leeyihiin Puntland ilan halis ayaba ku jirtay, haddaanay howlgal caynkan ah ay ku dhawaaqinna misna aysan fulinin, xaaladda halis ah ayaa kasoo food saari kartay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland khatarta kooxdaasi. Dadka qaar waxay leeyihiin malaha Daacishtii laga soo eriyey gobolada ee waa dalka Ciraaq iyo sidoo kale dalka Suuriya, Bariga Dhexe, ayaaba ka dhigtay saldhig dhinaca deegaanada Puntland. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo wajahaya caqabado waaweyn kadib markii safar kale uu kusoo wajahnaa dalka Kenya, xilliuu rab inuu kasoo baxo South Africa u suurageli weyday. Fashilka weyn ee haysta Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isla markaana u suurageli weyday in uu usoo safro dhanka magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waan isdul taagi doonaa. Maxaa keenaya in Roble intaanu caqabadaah u wajaho? Ma waxaa kasoo daahiraya nabsigii uu ka galay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Iyadana waan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Soomaaliya oo 35 sano kadib deen ay ku lahayd Qaramada Midoobay ee haatan lagu guuleystay in la bixiyo, balse shaqadan waxay ahayd mid soo socotay in muddo ah. Xilligan ayayna ku guuleysatay dowladda federaalka Soomaaliya deyntaasi in la bixiyo si ay fursado kale ugu hesho dhanka Qaramada Midoobay. Dhammaan qodobadaasi ayaan isdul taagi doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Hadduu idiin soo gaara muuqaalka, inoo laygaraya, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka channelkaygana subscribe adin ahaado, waa inoo muhiim aragtidiina. Ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ayaa qabsaday fariisamo muhiim u ahaa kooxda Daacish. Howlgalkan oo ka dhacay dhulka keymaha buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa kusoo dhammaaday guul. Ciidamada ayaa gaaray deegaanada ay ka mid yihiin Shabaab, Qooqan iyo goobo kale oo ay Daacishta ku sugnaayeen. Horeyn waxay u qabsadeen goobo kale oo muhiim ah. Taliska ciidanka Puntland ee la dagaalamka argagixisada ayaa soo bandhigay xarun weyn oo ballaaran oo isugu jirtay talis ay kooxdu ka u ahayd saldhig oo ay ka dagaalamayeen, saanadana ay ku keedsanayeen. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xarun caafimaad oo kooxdu markaasi si weyn ay ugu dabiibayeen dhaawacyadooda. Xubnihii kooxda ku sugnaa ayaa qaar la dilay, qaarna waa ay carareen markii ciidamada ay kusoo dhowaadeen. Howlgalkan ayaa dhacay maantay oo taariikhdu tahay 24-ka bisha labaad February sanadka 2025, sida madaxda ka tirsan maamulka Puntland iyagoo ka xogwaramayay guulaha cusub ay gaareen ciidankooda soo bandhigeen. Taliska ciidanka Puntland ee la dagaalamka argagixisada ayaa xusay sidoo kale in ay ku raad joogaan firxadka xubnihii ka baxay ee taliska Daacish ee deegaanka Shabaab. Waxaa kaloo ciidamada Puntland ay soo bandhigeen xabaalo wadareedyo oo ay kooxdu sameeyeen, islamarkaana ku aasayeen kuwoodii laga dilay iyo kuwo kale oo ay markaasi dileen oo dad Soomaaliyeed ah. Waxaa kaloo taliska Puntland uu soo bandhigay inta howlgalka uu socday ee dhar iyo agab kale oo ay kooxdu lahaayeen, oo markaasi maadaama taliskooda uu ahaa goob ay wax walba ku haysteen, raashin iyo waxyaabo kale ayaa ka mid ah wixii loogu tegay goobtaas iyo hub ay ga carareen ciidankaasi ama maleeshiyadaasi kooxda Daacish ee lagu weeraray goobtii kale ugu dambeysay ee saldhigyada waaweyn ay ku lahayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Taliyaha ciidanka Puntland oo taga jiidaha dagaalka ayaa xaqiijiyey in guulahan ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Puntland, kana mid tahay guulaha waaweyn ee ciidanka Puntland diiwaan geliyeen tan ilaa iyo inta uu bilowday howlgalka Hilaac ciribtirka kooxda Daacish. Waa hagaag. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee bay ugu suura gashay kooxda Daacish in ay sida tan ugu faafaan deegaanada maamulka Puntland? Maxaase fududeyn karay misna u suurageliyey in Daacish ay sidan ugu baahdo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka buuraleyda? Marka la eego masaafada faraha badan oo ay Daacishta ku sugneed, islamarkaana ciidanka Puntland ay xilligan cagta marisay mariyeen, waxaa muuqanaysa.
In kooxda goobo banadan ay kaga sugnaayeen dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay ahayd baa laleeyahay khatar u baahneed inay Puntland mar hore istaagto oo ay ka jawaabto, laakiinse iminka haddii ay Puntland qaaday howlgaladan, waxay noqotay mid lala fajacay marka la eego baaxadda khasaaraha iyo sidoo kale jabka weyn ay ciidanka Puntland u geysteen maleeshiyaadkaasi. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan, saaxiibayaal, wararka shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaanu leenahay oo aragtidiina noogu soo gudbiya ee qeybta hoose ee faallooyinka. Bal marka kan waxa aynu eegaynaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa mar kale la kulmay baasaboorkiisa Soomaaliga ah in fiisaha loogu dhufto ee dalkugalka ee dhinaca Kenya. Roble oo dhibaatooyinkiisa safarada ay sii bateen ayaa haddana dowladda Soomaaliya hakisay baasaboorka diblomaasiyadeed ee uu watay, halka codsigiisii caawinaadana uu ka dalbaday safaaradda Soomaaliya ee Nairobi loo diiday. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wuxuu dalbaday fiisaha Kenya ee diblomaasiga in baasaboorka loo saaro si uu usoo gaaro magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Rooble xubnaha la socda ayaa ku xaniban dalka Koonfur Afrika, waxaana ka mid ah ragga xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeyso wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi, halka wasiiru dowlahana uu ka yahay Cali Balcad. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadashay dhowaan waa ay beenisay, laakiin Roble maruu hadlay maalintii shalay wuxuu sheegay in waxaasi oo dhan ay dhigayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay lugooyadaasi ka dambeyso, isla markaana markuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto uu kula xisaabtamayo hogaanka dowladda federaalka caqabadahaasi xoogan ee dhanka safarkiisa ee loo geystay. Roble ayaa tilmaamay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh helidda baasaboorka, hase yeeshee iyo fiisaba inuu helo, laakiin uu dareemayo duulaan kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan oo dhan inay u dhacayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Fiqi oo dhowaan hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka baryeelay eedaasi uu u jeediyey Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya in Roble ay si kale dhibaatooyin u haystaan, balse aanu jirin beegsi kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya diiwaankay u galeen dhacdooyin aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale wejiyo uu isticmaalay oo ay ka mid ahayd in dowladdii uu ka tirsanaa uu ka hor yimid, sidoo kalena mucaaradkii Soomaaliya ee xilligaas uu la saftay, ayaa waxaa taariikhdu galay dhacdooyin cajiiba kadib markii doorashooyinkii waddanka uu si weyn Maxamed Xuseen Roble u musuq maasuqay sida lagu eedeeyo, iyadoo sidoo kale waxyaabaha diiwaanka u galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay ka mid tahay xitaa in lacago fara badan oo markaasi Imaaraadku soo geliyey gudaha waddanka uu isku dayay in Imaaraadku loo fasaxo lacagtaasi oo dowladdii hore ay xanibtay. Sidoo kale Maxamed Xuseen Roble wuxuu mar sameeyey in Imaaraadka Carabta uu ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo Imaaraadku uu markaasi waday ficlo dandaansi ah oo uu ku sameynayay madax banaanida Soomaaliya. Roble waxaa la rumaysan yahay in nabsigii uu horay u galay intii uu xukunka joogay in xilligan ay kasoo daahirtay, oo waxa keliya ee dhibaatooyinka ay haysta waqti xaadirkan inay tahay ee khaladaadkii siyaasadeed ee shalay ka dhacay, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ilaa haatan aysan maankooda ka guuxin. Wararkeena shabakada warbaahinta Qiima TV ayaad la socotaan. Soomaaliya ayaa 35 sano kadib waxay ku guulaysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaanta ama sidoo kale deynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladaha aan bixin qaaraanka ayaa waxaa wax cod ah ku yeelan doonin fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Arrintan oo guul ah ummadda Soomaaliyeed waa shaqo soo socotay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, waxaana shaqada ugu badan qabatay dowladdii ka horeysay dowladdan ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse nasiib wanaag dowladda haatan dalka ka jirta ayaa ku soo aaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xilligan Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi: si aan wax badan uga ogaano dadaalka ay Soomaaliya ku bixisay arrintan, waa inaan idiin sheegaa in aan u bixinay dhaqaalihii deynta ahaa ee nagula lahaa, waxaana fursad u heli doonaa Inaan gaarno guulo fara badan iyo sidoo kale inaan ka baxno sidii Golaha Ammaanka iyo kulamada kale ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ugu bahdilneed. Muddo haatan laga joogo bilo ayaa Soomaaliya waxay hanatay kursiga aanu joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ummadda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay, waa aynay soo dhoweeyeen guushan ku aadan hanashada kursiga, waa hanashada in Soomaaliya ay ka baxdo wadamadii ee deymaha ay ku lahayd Qaramada Midoobay ee qaaraanka oo Soomaaliya ku baaqanayay sanado badan. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, shabakada warbaahinta Qiima TV intaas ayuu ku leeyahay. Muuqaalkan oo la garaya tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.